Gabaska hayn weyday.
Soo dhawaada.
Ee jeeray gacmaa horsadeengaas ku daba joogay ee ay waraabe u gogleen ku duriday loogtay ee uu gabaabsiyey qabkii meesha darangeeyey gugumana codsiisaad ahaydkeeda qaaqlaaye.
Aad iyo aad baan idiin salaamay. Soo dhawaada.
Inaga joogtay gashin kale adoo muujiyadoo galab caraabaya gurmatay godgadmatay haddana gordambaad noola timid guuxe subaxdaana giish dhartay oo geyru diriraaya.
Asalaamu calaykum.
Maxamed Gubaabiyo gabayada uu sheegay galmaankiina soo fuulayoo dhabu gadoodaya iyo gobol Daraaweesh ahoogeedana yimide wuxuu galaalafkeeni batoo la isgaraacaaba markii gulufkii Soomaaliyeed libinku geeraaray isticmaalkii noo soo gudbay baa goob xun joogsaday gambar dumarta waa kay xidheen reer galbeedaduuye ninse gataati dhacay waa inuu gadan.
Soo dhawaada.
Muddo gabana shalle intaan gowla tumanaynay waxaad soo gadidayba ahaa gooshi xeel sidaye waase godaanil dufno kaliyo leyla gobaleeye maran gamasanayn iyo maran gole ka doodnaaba sidii dhayska luu buuxsameena mashinkeed gaadhay geed qadiya saakaan lahayn ciil garoor sameeye.
Soo dhawaada.
Gumuciyo bilawaa naftii lagala geegaayay gaaguun tirkeedii wataa loo guddoonsadaye isgaacoodinaysa dambu gaarufku imaane galayuuska ximiyo intaan geylab kugu heesin gurma go'anba waxa kaa samayn godi raadawde murugada gurabastay baa kugu galaydhiyeyne gooraha nasaadaashu way kugu gandoodaaye inaad kaalintaadii gabtay buu galowgu sheegaaye guuguulihii faaliyihii balasha isgooyay isbagamashiga warkiyo gaajo ku imanee sababtaadiyo gamurtiyo gabaweer ku baqye sababtaadiyo gamurtiyo gabaweer ku baaqye gaaruun wadkaagiisita guul fadhiisiyaaye boolidu gogay naaxisay buu golongol haystaaye gamboor weeye geedku curaye haw malayn godobe galaxsigiyo kaas wow bilashka waa buuxsiguye.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo dhanka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan salaamayaa ummadda reer waqooyiga meel kasta ay joogto. Aan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta live-keenana wuxuu ku saabsan yahay dadka reer waqooyiga ah inaan tala siiyo oo aan xaqiiqada u sheego. Maanta markii hore xaafad xaafad bay ahayd iyo Habar Jecliya waxaan maanta waxay maraysaa beel kasta inay ka tashato aayaheeda. Waxaynu ognahay oo halkaa maraya oo laysku haystaa oo ina Bixi imika hoosta kaga jira oo lacagtii ka qaatay ninkii ina Cumar Carte Qaalib, Cumar Carte Qaalib dhalay oo u keenay oo lagu marmasoonayo. Odayga Cumar Carte baa xanuunsanayey, awal horeba uu xanuunsanayey. Waa tii wheelchairka diyaaradda lagaga soo rogo, waynu ogeyn. Lacagtii isdhexgalka Soomaaliya iyo Somaliland ayuu siday Waxa soo ambabixiyey waxa xildhibaan hadday yihiin iyo hadday wasiire yihiin ka soo jeeda waqooyiga si dadka laysu dhexgeliyo. Waa dhiilkii lagu galay Jabuuti. Markaa waxaan arkayey dad leh maxaa ina Cumar Carte u yimi iyo muxuu xaasaaniyadda u dhigi waayey iyo markii horena iyagaa diray oo waa lays ogyaho, wuxuu ahaa xusbiga Kulmiye ninkani ay wada shaqaysanayeen ina Bixiyo. Marka in ummadna lagu shaambadeeyo koonfur markay hadlaan, dadna siday doonaan intay koonfur lacag ka soo qaadaan oo baasaboorada ku samaynayaan, haddana ay leeyihiin Soomaali ma nihin. Mucjisada iyo dhibaatada iyo waxaynu aragnay. Marka waxaan leeyahay waxa maanta socda haddii aan reer beel walayba aadan ka baydhin, waxaad ogaataa in laysdilayo oo civil war meeshana ka dhacayo. Marka waxaan leeyahay Maxamed Maxamuudow, xishood, waa kuwa yareeree qoomaluud ee ugu jiraa tahay ina Biixi. Waan ku ogahay qoomaluudkaad u ololaysaa. Xishood, intaad falaawaradan iyo waxaanaad soo gashanaysa basaasnimada iska dayso, yaan ubadkaaga iyo oorida lagaa qaadine, Ilaahay ka yaab oo dulmiganaad sidato iska dhig. Taasi waa taa. Markaa waxaan leeyahay waxa dhacay oo aynu ognahay oo aan dee aynaan indhaha ka qarsanayn in laysu badheeday. Markaa reer walba inuu badheero, ciidankiisa meeshan kala baxo. Meeshan intaan deriska laysku dhicin oo reerna reer ku dhicin oo reer intii derisiba ay maamul ka samaysato meeshan, waayo afar xaaraana iyo afar xaaraana cunaya meeshan. Iminka kaa yare Maxamed Maxamuud la yidhahdo, aabbayaashii iyo awowyadii iyo reerkooda u ololeeya waxan wakaa xanaaqaya. Markaan yidhi war waxani maxay ahaaye, bal hadda ayaga inan kaa yar inan laga yaaba inay inan tahay oo magac soo qaadanayso. Marka bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, ina Kaahin oo mujrima oo bilaahana waa mid reer Daahir aan u malaynaya ama ina Biixiyo reerkooda wey, waa labadaa mid un de oo istijada u sida. Haddaan imika Daahir qabsado wuu cararaya inankaa yar. Aan ka sheekeeyo taariikhdooda, wallahi haddaan ka sheekeeyo wuu cararaya. Marka anigu nin Daahir walaalaanu nahay, laakiinse ninkaa la yidhaahdo ina Kaahin hanna male deriska iyo Garxaajis iyo Dhulbahante siduu Habar Jeclo ugu dhufan laabu ku taamaa. Marka waxaan leeyahay beel walaayba kala bax ciidankaaga, beel walaayba ciidankaaga kala bax. Marka waxaan ku leeyahay Maxamed Maxamuud, Maxamed Axmedow, Maxamed Axmed Maxamuudow, Kilarka Shanaad baa laga xukumaa, ina Cagjar baa wax la leedihiin, Soomaali baa laga hadlayaa, shaqo kuma lihidin, edab ku fadhi. Marka waxaan leeyahay reer walowba ciidankaaga kala bax, reer walowba ciidankaaga kala bax, meeshan waxba ma yaallin. Taasi waa taa. Waxaynu kaloo ognahay inan yar oo fanaana oo maskiina ayaa show yar Xamar ka soo dhigtay, gaadhuu ku soo galay, Berberaa lagu xidha. Inan yar oo ay qabaan Isaaqan, dee waxaan Isaaqa sheeganaya, Isaaqna ma jire, waa dad laysu keenkeenay, waa gaalkiise, ayaa inan ay qabaan oo afar carruur le umula ayaa gurigeeda sariir dhigatay. Markaasaa la calankii buluuga ahaa inankii yaree hooyadii midiyaha ka ooyeysay ee Hawiye ee la yidhi koob shaaha buu calanka daray Soomaaliyeed ayaa la iska haystaa. Dad Xeldoon baa wuxuu ku xidhnaa intaasoo sannadood. Markaa sharcigani xaafad buu noqdee, reer walowba intaan la isdilin ciidankaaga kala bax. Ballanse waxaan ugu qaaday ballan taasaynoo ballana, ballanse waxaan ugu qaaday kornaylada ta aan ku dhigo hadday dhagaa faraha gelin waayaan meelay u cararayaanna ma jiro. Qaaxana haddaanan ka soo xidhin, qaaxo haddaanan ka soo xidhin, halkay waliba labadooduba waxay ka yidhahdeen ka yimaadeen Kililka Shanaad. Markaa sharci inay sharci iyagu yeeshaan sharciga iyo dadka iyo in dadkani jiro oo joogo oo aan cidi addoonsan karayn ayaan u sheegaynaa. Nin walowba waad garanaysaa ka yaree bilayska ka kuu yimaada xaafaddiisa ku sug, qaniye qaniyeeda ka fujisa. Meeshan sharci ma jiro. Markii 1991kii aynu isugu nimi gobolka Togdheer, waxaynu dhigannay saddex qodob: inaynu heshiino wixii waqooyiga la odhan jiray inay heshiiyeen iyo derisku, In diinta Islaamka lagu xukumo, in inta Soomaaliya hagaagayso wax la wada yeesho. Waxaan Isaaq baa qortay dambe, sharcigan ay sheegayaan dee ma jiro, waa wax Isaaqu qortay, waana sharcigii Soomaaliyeed, kii Soomaaliyeed bay soo dheegteen. Markaa kii wixii ay samaysteenna iyagii bay isula yimi, wixii ay samaysteenna iyagii baa dib isugu abalaagareeyey. Waxaasina wax soconaya maaha, wax dadnimo ana maaha. Marka haddaanu nahay annagu Habar Jeclo, ciidanka iyagana waanu kala baxaynaa. Hadda dhegaysta, hadda dhegaysta, kuwa inankaa in istijada u sidow, waanu kala baxaynaa ciidankayaga, dhulkayagana waanu nabadgelyadana deriskaygana waanu la heshiinaynaa. Garxajis bari iyo Hartiba waanu la heshiinaynaa. Ina Kaahinow, ama deris Habar Jeclo ku dir, Habar Jeclana way ku baratay. Qofku marka inta uu bannaanka kaa taagan yahay ayaa qof la moodaadee. Maanta maalinta allaale, maalinta wax loo dhiibo, yaa maalinta wax loo dhiibo ayaa la ogaadaa. Waa ninkaa inanka yar ee showga soo dhigtay xidhay. Taliyaha Berbera, saldhigga Berbere, wuxuu noo sheegay in inanka soo dira uu yidhi qabta kaa yar. Bal ka warrama, miyaanay markaa Garxajisn cayb ahayn? Waa inan yar oo show soo dhigtay ayuu ina Kaahin ka dhammaan laayay. Beesha galbeedka Garxajisna waxaan leeyahay, dee ina Kaahin Hargeysu idinla degan yahay, annagana nama matelo. Shaqadiina qabsada, gurigiisa waa garanaysaa, ciyaalkiisa waa garanaysaa. Annaga shaqo Ilaahay oo aanu ku leenahay ma jirto. Ciidagalow gacanta ku dhig, waa garanaysaa guryihi, waa magaaladiinni ee carruurtiinna idiin dabamaraya ee ina Cumar Cartena soo daayey. Ninka waxaa samaynaya ee ina Biixigani isagoo iimaanka sidihiisaa go'an oo isagu lacag mooyaane wax kale ma arko, laakiinse ninka waxaan samaynaya beelaha isku diraya waa ina Kaahin. Haddaan idiin sheegaya, Ciidagalow, ina Kaahin baa inankiina haysta, waxba ina Bixiha eryanina. Ninka arrimaha gudaha haysta ee isku diraya beelaha waa ina Kaahin ee aa ogeydeen ee aad taqaaniin ee xaafaddiisa garanaysaan. Annagana maaha gashi iyo godobtano, wallaahi male. Bal kaa yaree Maxamed, muxuu ahaa, Maxamed Maxamuudow, istijada u soo qaad, waa lagu Hargeysaa lagu dilaya ina Kaahin. Bal ceebka wax ka celi, adigana gaashaamo ayaa gowla laala kugu imanaysa. Runta wax idiin sheegaa weydeen. Xaggana wallahi qararaan kaaga soo daynaya. Xaggaad qaban? Macirka saalis baad u duuli mise ina Kaahin baad istijada daba sidi? Xaggaad la geli? Edeb ku fadhiyo oo anshax ku fadhi, ya edeb ku fadhi. Falaawir ha soo gashane, maqoomaluud baa ta, miyaadan nin ahayn? Marka taasina waa taa. Ta kale, horena waan idinku sheegay Habar Jeclay, waana idinku soo celinaya. Ninka businesskiina xanibaya ee businesskiina baabi'inaya waa ina Kaahin. Businesskiina, diyaaradihiina ninka ku foorara ee aad arkayseen salaadiintiina bahdilayay waa ina Kaahin. Shir baan idinku baaqay Caynaba ah, waa iska dhiga maraysaa. Meeshan wax rajo oo hadhay wallaahi ma jirto. Inamada yararee qoryaha lagu qarameeyow, xaafadihiinni kaalaya, xaafadihiinna kaalaya, meeshan waxba ma jiraan. Waaye taasina waa taa. Waxaan idinku soo celinayaa, waxaynu ogeyn booqashadii ina Biixi uu Burco ku yimi. Ilaahay baan idinku dhaariya, waxaan idiin caddaynayaa maanta heedhade in ina Carta Qaalib uu siday lacagtan wadahadalkee Burcuu yimi. Wuu jaamacaddu ka khudbadeeyey, wuxuu yidhi dhulkii jaamacadda Burco waa la haystaa. Bal eeg ninkan inuu dhulboob iyo baloodho iyo daarad ay kaga dhigtaan idiin sheegayaan. Markuu intaa yidhi, markaas doqontuna 13 indhood bay leedaho, 12 inta xigtay ku egtaa, xabadda qodaxda iskaga egtaa. Xamar Burcoy la hadal. Bal hadda ilmaha Ilaah inuu waxqabad iyo dadka gobolkani wuxuu lahaa ka hadli maayo, caybuu la soo doonanaya. Reer Togdheerna waxaanu sheegay, reer Burco, cayda ummadda Soomaaliyeed ee walaalaheena ayaan laynoo soo doonan. Nin kasta oo siyaasi oo quruna oo qashaabiira oo tuuga oo Xamar ku xidhan ayaa inaga gobolkeenna inta soo galo oo xaqeenna iyo Hargeysa ku cunaya, intuu gobolkeenna soo galo ku caayaya dadka, oo mar walba dadka Soomaaliyeed laynagu dul caayayo. Ka yeeli mayno, Kana qaadan mayno, mana maqli karo, mana dhici doonto. Gurigaagayna bixiyo beerta Cismaan Dacasaad haysato agoonta maad kaga dhex caydi intaad u yeedhato kuwa Horn Cable iyo waxaa kuu shaqeeya iyo basaasiintaada. Maxaad annaga noola soo doonanaysaa? Ama maad xarafka caydi ka caayi maysid, laga caayi maayo ma Soomaaliyeed gobolka yaga. Soomaali baanu nahay, waxaan isku hayna waa mabda. Taasina waa taa. Ta kale waxaan leeyahay ninkaa ina Kaahin, ninkaa ina Gaafaadhi iyo ninkaa Xinif, waad ogeydeen inankaa yar ina Xinif waa ninka gaadhiga mikrofoonka saaray madaxweynaha u soo baxay, waaba hanuunintii caadiga ahayd. Ya kawdhe, aabbahaabaa faqashaa, waan garanaya niyow. Ya aabbahaabaa faqashaa sifandareysa Burcaha, waanu ku garanaynaa joog. Marka waxa dhacay waa kii hanuuninta mikrofoonku soo baxaay, soo baxaay, soo baxaay. Inankaa yaree ina Xinifna waa in dhagax lagu dilaa, dhagax, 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 dhagax waa in lagu dilaa. Inankaa Maxamed Maxamuud ee Qoomaluud, kuwii Luud ka soo oohiyey ee la asaraarayay qoonka iyo akhlaaq xumada iyo akhasta caadaystay, allihii cadhada kaga aargusto waan ku aaminay. Adiga Qoomaluud baa taageersan tahay, Ilaahay ka yaab oo ashahaado. Ama nin ahow ama gabadh ahow ama faraawir soo gasho, Ilaahay ka yaab. Taasina waa taa. Ta kale waxaan leeyahay wixii beesha Habar Jeclaa ee Hargeysa meel kasta ay joogaan ha isaga yimaadeen oo Caynaba shir deg deg ah laysugu yimaado. Beel kastana waxaan leeyahay beel kasta inay ka shirto. Waxaan kale oo ku soo celinayaa agoontii mujaahidiintu dhalay ka badha saabka oo haysta Balli Gubadle ee Habar Jeclo ee dhagxaanta ku rogayna waan kugu soo celinaya. Waxaan leeyahay haddii aad faraha uga qaadi weydo Arabow, waa kula joogaan dee. Anigu waan idin fasaxay, qaniyo qaniya idinka fusha. Wax sharci la yidhaahdaa ma jiro. Sharcigan kornayladaa jeebka gashaday, idinkuna kiina gashada. Bal qofka qofka xoog weyn, bal reerka reerka xoog weyn, bal reerka reerka adag. Wallaahi bilaahi tallaahi orodkay ku xaarayaan. Waniga haadi idiin maray, wallaahi hadii waanigaa idiin maray. Markay beladu soo yeesho wallaahi orodkay ku xaarayaan inaan ina Kaahinaya bixitoona la arkay. Annagaa u soo taagnay nimankan iyagoo dhiidhi dhigaya, dhiidhi aad moodayso waddadii hawdka gawadhidu ku aasmi jireen. Taasina waa taa. Waxaan kale oo leeyahay dowladdan Soomaaliyeed kootarabaanka joojiya idinkuna. Meeshana waa gobollo isu yimi, waa gobollo isu yimi, gobol weliba xaqiisii buu raadinayaa. Waa gobollo isu yimi, gobol weliba xaqiisii buu raadinayaa. Inaa wax isugu dartaan baasaboorka ina Biixi reerkooda u dhiibtaan oo ay ka Hargeysa lagu sameeyo, halkana gobolladayadana laga caayayo, gobolladayadana ayna wax allaale wax dhaqaala ah iyo waxay gobolladu leeyihiin aan loo soo dhiibin. Hase yeeshee dee imika raggan imika koonfur jooga way u soo jeesteen gobolladoodii. Hadday baarlamaan tahay waa in waxay aynu xaq ugu leenahay gobollada Soomaaliya waa inay gobolla gobol aanay ugu dhiibin. Waad aragtaan ninka la yidhahdo Boos Mire waa ninka dameeraha iyo baqalaha tartansiinaya sheekooyin, waa ninkii awrta tartansiinaya. Riwaayado ayaa laydiin dhigaya aan jirin. Marka maxaa wax la ciyaaraa? Maxaa gobolla la ciyaaraa? Dadkiiba waa la kala qaybiyo, kalaraa loo kala samaystay, kalaro yaa loo kala samaystay, green, yellow, red. In ummaddan laysu keeno, la walaaleeyo, wax la wada siiyo, iyo in adeer lagu kala guuro oo nin waliba albaabkiisa heedhade dowlad ka samaysto. Wallahi taasay dhacaysaa, taasaa dhacaysa. Ya marka waxaan leeyahay ha laga kaco meesha oo heeriyadan sharcigii wixii ay samaysteen awalba ka soo xadeen Soomaaliya, ila sharci ayagu leeyihiin ma ahayn, kii Soomaaliya ay soo dheegteen bay ahaydeen. Maanta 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 gacantay ku qaateen, idinkuna gacanta ku qaata. Awal horeba waxay u samaysteen beelaha darafyada, iyagiiba iskula soo noqday, iyagii yaa iskula soo noqday. Marka waxaan idin leeyahay oo niman yow soo geliyey, ha ku mashquulina ina Cumar Carte, ina Cumar Carte iyo dowladdani Somalilandu Way is ogyihiinoo lacagtii buu u keenay, lacagtii isdhexgalka. Odaygan xanuunsanaya waa lagu marmarsooday, awal horeboodii wuu xanuunsanayay. Taasun baan idin caddaynaya oo ina Biixi hoostuu imika kaga jira, lacagtii buu la xisaabtamaya, siduu u kala qaybiyu garan laayay. Ina Kaahina intan qaado, ina Suluba intan qaado, dee wixii daa waad garanaysaa kuwii ku hareera tubnaadee, intana inankayga ale iyo reerkaygii. Hadda waa lacagtii isdhexgalka gobollada, gobol waliba isagaa dhex gelaya. Koonfur, koonfuray wixiise cidna ha ugu dhiibina, ya cidna ha ugu dhiibina. Oo kaa yar ee Maxamed Maxamuud ee ina Qoomaluud ayaa doonaya dad dhididkood inuu cuno. Ina Qoomaluud ayaa doonaya isaga iyo aabbihii iyo adeerkii iyo walaaladii inay cunaan, halkana Anderson Hubar ugu yeedhaan oo qoomaluudnimada ku cunaan. Ma soconayso, wax isku jirayaa ma jiraan. Taasina waa taa. Waxaan kale oo kusoo gabagabaynayaa maanta, maxay ahayd, xarunta agoomaha inantii yarayd ee aa ogeydeen sidii loo galay, wax allaale wax ka hadalaya iyo wax sharci loo keenay toona ma jirto. Xaruntan agoomaha ee kiraysa agoomaha loo geeyey waa in sida ugu dhaqsaa badan le loo gubaa xaruntaa. Wixii islaamahow, wixii islaamahow, waa in xaruntaa agoomaha la gubaa ee inanta yar ee miskiinadda ah ee sida xun loogu galay, yaa waa in xaruntaa agoomaha la ololiyaa ee kuwii hayey ay kiraynayeen. Odaygii dhalayna wuu indhalaa, mar maalin buu hadlay, lacag baa la siiyey, yaa lacag baa la siiyey. Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Marka waxaan idin leeyahay, xaruntaana ha la gubo. Wixii islaamee ashahaatow ee Ilaahay ka baqayo, meeshaasi waa baaba, meeshaasi waa baaba. Waa meesha khaniiskii adduunka inoo keentay, waa meeshii inoo keentay naagtii adduunka u khaniisanay, ninkii Afrika u khaniisanaa. Waa meesha ugu qurunka hay-adda dhaqanka inagu samaysa khaniisnimada. Waxa weeyaan meesha in la qabto oo hay-adda agoomaha iyo waxaas waa in la gubaa, waa in la gubaa, waa in la gubaa. Waxaan u shaqeeya, waxaan isleeyahay kaa Maxamed Maxamuud wuxuu u shaqeeyaa xarunta agoomaha, xarunta agoontaa karaysa ayuu u shaqeeyaa baan isle. Marka waxaan leeyahay oo soo geliyey, ya waxay soo geliyey, ya waxay soo geliyey inaan idiin qeexo meesha ina Carte inaanu ahayn nin wax kale u socday ee uu yahay nin u socday oo keliya in isdhexgalka lacagtii u siday. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay inanka yar ee abwaankaa showga ka soo dhigtay Xamar, ninka xidhay waa ina Kaahin, si beeluhu isugu kacaan, si beeluhu isugu kacaan. Ina Kaahin baa inankiina xidhay. Garxajisna waxaan leeyahay waxba ina Bixi heeryanina. Ninka xagga dambe ka fadhiya ee fidmada dhigaya wallaahi waa ina Kaahin, waa anigaa idiin dhaarteen. Ina Bixi bishmuhu qaniinaya, isagu lama gabanayo xitaa hadduu ku cadhaysan yahay. Ninka mujrimkaa ee bahasha wareejinaya ee xun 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 waa ina Kaahin, ya waa ina Kaahin wey. Marka ninkaa waa Hargeysa idinkaa leh, Hargeysuu degan yahay, waa wasiirka arrimaha gudaha. Shaqadiinna qabsada, shaqadiin ciyaalkiisa waa garanaysaan, kuwiisa xidhxidha. Wallaahi baanaan shaqo ku lahayn oo bilaahi shaqo ku lahayn. Kuwiisa afduuba oo xidhxidha oo la taga tooniyo iyo Awaare idinkoo jiidaya, ma garanaysaa? Annaga deris iyo dadkayaga nalagu diri maayo. Wallaahi baan cidina nagu diray annago halkaas soo taagan. Wallaahi baan cidinagu diray. Wakaa kii yaraa Kulmiye marta, wakaa u sacabiye, waa reer Qoomalood. Maxamed Maxamed wakaa isku caddeeyey. Ma aragtaan? Ma aragtaan? Waa habar jeclada qoomaluudka u ololaysa. Wakaa waa reer Daahir, wuu isqortay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Markaa waxaan idin leeyahay, idinkaga tegayaa, niman yahow, Waad aragtaan, sharci ma jiro. Nin walowba sharci aad leedahay samayso. Nin walowba sharci aad leedahay samayso. Sharcigaaga samaysta. Nin walowba sharciga jeebka gasho. Inanka yare bilayska lagu soo diray xaafadiisa waa garanaysaa, isku xaafadaati, xaafadiisa kusoo booqo, ugu tag. Hadduu istaa dirays ugu hanjo u gasho, aadna darayskaaga qorigaaga u qaado. Ila reer walba qorig, nin waliba qorigiisi u haystaa. Sidaas uunbaa lagu kala nabad helayaa, sidaas uunbaa lagu kala nabad helayaa. Bal kuwan dulmiga cunayo halka gashaan baynu eegaynaa, halka gashaan un baynu eegaynaa. Marka walaalayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliyo iyo is araggeenna dambe. Ereyga isoo geliyey ee aan u soo galay un keliya waxa weeye inaan u qeexo bulshada Somaliland ama gobollada waqooyi inaanay ina Cumar Carte inaanu u iman aabbihii xanuunkiisii lacagtii uu sido isdhexgalka xaggaana ay ka soo ambabixiyeen wax allaale wixii waqooyiga ka soo jeeday, si ina Biixina uu qol imka uu kula jiro oo lacagtii kala tirinayo oo ku dawaqay. Maka yar baad u dhiibta, ma inantaad u dhiibta, makay abtiga u tahay baad u dhiibta, sidaad yeesha. Ila iimaanka sidihiisaa go-ane garan maayo. War waxaan waa lagu daawanayo, aalad baa la hor fadhiya, yaa aalad baa la hor fadhiyaayo, waa lagu daawanaya, ma arko. Marka waxaan idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo iyo is araggeenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.